Iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguundhe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqday marsada magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana madaxda dekada magaalada Muqdisho ka dhageystay warbixino kala duwan, islamarkaana kulan gooniya la qaatay. Ergeyga u qaabilsan Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa gaaray magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, isagoo kulamo la qaatay madaxda dowladda Puntland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna booqday isbitaalka Xalana ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne gobolkaasi Hiiraan. Cali Xaaji Warsame u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa isaguna qada sharaf u sameeyey dadka ku sugan magaaladaasi ee Boosaaso, gaar ahaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qeybaha bulshada, isagoo markaasi ka raadicinaya barnaamijkiisa siyaasadeed uu doonayo in lagu doorto. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kasoo horjeestay guddi hooseedo laga sameeyey golaha wakiilada oo ay sheegeen inaysan cadaalad ahayn. Dabcan wararkii ciyaaraha iyo warkii caalamka ayaa daawan doontaan oo markaasi aan kusoo qaadan doono shirka looga hadlayo arrimaha dalkaasi Iiraan ee ku saabsan hubka nukliyeerka ee u diyaar garooba warkayaga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday dekada magaaladaasi Muqdisho, isagoo u kuurgalaya xaaladda shaqo ee dekadaasi, waxaana halkaasi warbixino kala duwan uu kaga dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee dekadaasi, islamarkaana shir gooniya kula qaatay gudaha magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaan dekada. Warbixin amuurtaas ku saabsan Cabdisaaq Aadan Qoslahaye ayaa warkaasi inooga soo diray.
Kormeerkani howleed ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku tegey dekadda caalamiga ee Muqdisho ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa u kuurgelidda habsami u socodka howlaha dekadaasi, waxaana kulan qaatay muddo ka badan 3 saacadood uu la qaatay howlwadanada dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa kormeer ku tegey dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab, xilli maanta ay tahay maalinta carruurta adduunka, waxaana uu hambalyo ku aadan munaasabadaasi uu diray dhammaanba carruurta Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan iyo carruurta caalamka.
Maanta waa maalin kaloo aad u weyn, waa maalintii carruurta adduunka, waa maalintii xuquuqda carruurta. Xaqa carruurtana waxaa ka mid ah inuu iskuul tagaa ka mid ah, inuu iskuul tagaa ka mid ah. Xaqaasi Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliya inta waa ku weynaa, laakiin duruufihii dalka ka jira muddo badan oo soo dhaafay marmarka qaarkood ma suurtagelinaynin in muxuu ahay cunug kastoo Soomaaliya ah oo xuquuqdaas helo, iskuul aado. Maruu u waaynayo colaado iyo amni darro iyo maruu u weynayo dhaqaale xumi waalidkii haysatay oo aanu kari karin, laakiin Ilaahay idankiis waajibka dowladday ka mid tahay, waana muxuu ahay waxaynayna.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulula cambaareeyey dhinaca kalena qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Beledweyne, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya waa isgarab taagan yahay. Niman fulayaal ah oo wiilasheenna iyo kuwo kaloo maxaanku idhahdaa fulayaal kale ah oo caalamka inta ka yimid oo fulinimo la soo cararay meeshay ku noolaayeen waayo waxaa dadkeena xasuuqay. Horena waan u sheegnay, mar labaadna ku celinaynaa, waan iska dhicinaynaa, waan iska waana muxuu ahaa dhaqanka uu leeyahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Xalaan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa booqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo u kuurgalaya xaaladda isbitaalkaas, islamarkaana lagu dabiibayo Dadkii ay dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne gobolkaasi Hiiraan. Waxaa warkan inoo hayaa Cabdiqani Axmed Cabdidoon.
Ra-iisul Wasaare Saacid ayaa booqashadiisa waxaa ku welinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxa uuna mid mid u gacan qaada qaar ka mid a dhaawacyadii ciidamada Jabuuti, kuwaasoo dhowaan kusoo dhaawacmay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu duceeyey dhaawacyada in Ilaah bogsiiyo. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in hadda tirada isbitaalka Xalana shalay la keenay ay gaaraysa ilaa iyo 13 ruux oo ciidan iyo dad shacaba isugu jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in 9 ruux oo kale lasoo wado la filayo in maanta dhaawacooda la keeno magaalada Muqdisho si loogu dabiibo, waxaana hadaladii ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa.
Hiil walaal ee walaalaheena oo Jabuuti waanu soo booqanay ilaa iyo hadda 13 baa taalla, 9-na waa la filahayaa. Waa dhaawacyo kala duwan, aad baanu ula qaybsanay xanuunkoodii, waana ka xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad degdega, intii dhimatayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Waanu ognahay gacanka xaq daran iyo qadiyad khaldan baa lagu dilay. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay isku sii duubtaan, si adagna ugu istaagaan ciribtirka argagixisada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo ajendo ballaaran dowladdu ka leedahay, shaqo badanna aanu ka qabanay. Dowladda Jabuuti oo walaalaha nahay waxaanu uga mahadnaqaynaa saan hadda kahorba uga mahadnaqnay hiilka walaal oo dhabta ah oo mar kasta nala garab taagan yihiin. Waanu soo booqanay dadkii ayagoo ummadda Soomaaliyeed xanuunka la qaybsanahaya, qaarkoodna ku dhintay, qaarkoodna ku dhaawacday. Tacsibaanu u diraynaa madaxda sare, President Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda reer Jabuutiya. Waanu u tacsiyeynay shalayto, safaaradoodaanu u marinay isla markii tacsidaanu dhaceen.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaas uu salaan kaga qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanu kormeer indhaindheena kusoo kala bixiyey guud ahaan dhismaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo dib u dayactir iyo qalabeyn lagu sameeyey, iyadoona ra-iisul wasaaraha lasoo tusiyey baabuur iyo qalab militari oo ciidamada xoogga dalka loogu deeqay. Ugu dambeyn ayaa ra-iisul wasaaraha halkaas uu kula hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu ka koreeyo, maxaa yeelay dowladnimada aan dhisaynaa calaamadeedu waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idinku adkaynayaa markaan annagu heerkaas dowladdu ay taagan tahay, wax walba oo mudnaan leh mudnaanteeda koowaad marka aanu idin siinay halkii sanoo aynu soo dhaafnay inay noo suura gashay ka sokow inaan halkaan joogno, inay noo suura gashay ka sokow mushaaraadkiinuna joogto inay noqdaan, khasnada dowladda Soomaaliyeedna ay ka timaado. Waxaa noo suurageli doonta haddii inay noo suura gashay taa ka sokow qalabkiina in dowladdu ay soo waarido idinna siiso, caalamkuna meeshii la odhan jiray waxaa saaran embargo saaran bannaankana laka qaado. Intaanu bishiina soo dhaaftay horay u qabanay oo nooc walba leh, sanadkiina soo dhaafay ka badan yaanu idin qorshaynaynaa haddii Alle idmo sanadkan soo socdo.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Cali Xaaji Warsame oo ka mid a mas-uuliyiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee dhici doonta bisha Janawari sanadka 2014-ka ayaa qabashalay u sameeyey bulshada ku dhaqan magaaladaasi Boosaaso, isagoo hoteelka Buusha ugu sameeyey qado ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, cuqaal iyo weliba ururada bulshada, isagoo ka dhaadhicinayay barnaamijkiisa siyaasadeed ee ku aadan sidii markaasi loo dooran lahaa. Cabdinaasir ayaa warkan magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulanka qada sharafta ee uu sameeyey musharaxa madaxweynenimo ee Puntland Dr. Cali Xaaji Warsame oo ujeedkiisu ah mid isku xog waraysanayay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo musharax Dr. Cali Xaaji Warsame ayaa lagu qabtay hoteelka Bulshe ee magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada, culumodiinka, dhallinyarada iyo haweenka ku sugan magaalada Boosaaso. Muddadii uu soconayay kulankan ayaa musharax Dr. Cali Xaaji Warsame ugu soo bandhigay boqolaalka qof ee ka qayb galay kulankan qorshihiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha uu damacsan yahay inuu qabto haddii uu ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee Puntland.
Waxay kaga bedelaan doontaa inaan raadiyo midnimadeedii. Beelaa samaystay, magac kastay la baxaan waa beelihii intii ka cumaatay sida wuxu dhaceen, maamulkana saluugtay inaan raadiyo, inta joogtana inaan isu celiyo. Xaq baan u leenahay qofkii wax tabanaya in lala hadlo, xaq bay u leeyihiin in la dhegaysto, xaq bay u leeyihiin in waxay soo jeedaan la aqbalo. Waxbay maamulka ka samaysteen.
Cidna xaq uma laha inay qaraarka ummadda keligeed qaadato. Qodobka koowaad, waxaan raadinayaa midnimadii Puntland, waana ku kalsoonaa inaan raadin karo marka loo fiirsho xiriirkayga, aqoontayda iyo weliba dhalashadayda aan ka soo jeedo gobollada hadda arrinta. Waxaan ka shaqaynayaa anoo xog badan u haya ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka inaan waddanka ku soo celiyo ganacsatadii ka guurtay, inaan waddanka maalgashadaan, inay shaqo abuuraan dhallinyarada jaamacaadka ka soo baxaya. Aad baan u mahadinayaa bahda waxbarashada, dugsi sare, dugsi hoose iyo jaamacaadka. Waa inay shaqo helaan. Shaqo waxay ku heli karaan in la abuuro marka hore meesha ay ka shaqayn lahaayeen. Waxaan ku darayaa inaan abuuro system kale oo qofku xaqiisa uu heli karo, oo dadka walaalahana muslimiinta ah, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Carabta iyo kuwa adduunkaaba Puntland ay imaan karaan, waxna ay gashan karaan baddeeda, barigeeda, xoolaheeda iyo xuduuddeeda.
Dr. Cali Xaaji Warsame ayaa ugu baaqay isimada Puntland si ay doorasho xalaala u dhacdo inay isu yimaadaan kana aarisadaan xaaladda Puntland soona celiyaan gobollada maqan.
Si doorasho xalaala u dhacdo waxaa loo baahan yahay number one inay isu yimaadaan ismadii Puntland. Hadday isu imaan waayaan oo gobol dhigi waayaan oo doorkooda qaadan waayaan, taariikhday geli doonaan. Waxaan ugu yeerayaa si degdega, si degdega inay isugu yimaadaan, ka shiraan arrinta Puntland, beelaha maqan raadiyaan, ha noo yimaadaan intay leeyihiin, waa inaan u tagno beelaha maqanayno.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa gabagabadii tilmaamay inuusan aqoonsanayn guddiga amniga caasimadda xilliga doorashooyinka oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland, xaqna uusan u lahayn. Wuxuuna intaasi ku daray inay codsanayaan wuxuu codsanayay madaxweynaha Puntland sanadkii 2008 xilliga uu tartamayay madaxtinimada Puntland.
Ma dhici kartaa in madaxweynuhu yidhaahdo waa tartamayaa, laakiin doorashada amnigeeda anaa ilaalinaya, weliba aniga ayaa mas-uul ka ah iyo ku-xigeenkayga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda? Annagu ma ictiraafsanin guddigu dhawaan sameeyey oo uu ku magacaabay guddiga amniga doorashooyinka. Waa sharci darro, waa gobolka bax. Shalay markuu tartamayey 2008-dii, madaxweyne Faroole wuxuu yidhi hantida dowladda waa in lagu wareejiyaa cid dhexdhexaad ah. Maantana saasaan leena. Wuxuu yidhi guddiga khilaafaadka waa inay noqdaan guddiga dadka u dhexeeya muslimadu soo magacaabaan. Annaguna sidaasaan leenahay. Wuxuu yidhi amniga caasimadda waa in loo dhigaa sargaal uu kalsoon yahay. Annaguna sidaasaan leenahay. Wuxuu yidhi meediyada waa inay dadka u dhaxaysaa oo cidna aan la mataqan la cayrin. Annaguna sidaasaan leenahay. Intuu yidhi baan leenahay.
Qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanadii haweenkii kulankan ka qaybgalay oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in musharax Cali Xaaji Warsame uu yahay shakhsi mudan hogaaminta Puntland. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ka soo horjeedsadeen guddiyo hoosaadyo la dhisay oo sheegay inaysan cadaalad lagu dhisin. Wariyahayaga magaalada Hargeysa ayaa warkan inuu sidaa.
Mudanayaasha ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka wakiilada ayaa waxay si kuuga soo horjeesteen hadalkii maalintii shanaad ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Maxamed Yuusuf, oo iyagu waxba kama jiraan ku tilmaamay isku shaandhayn uu gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku sameeyey guddi hoosaadyada kala duwan ee golahaasi wakiilada Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen. Dhinaca kale, golaha wakiilada Somaliland waxay cod dheer ku sheegeen in aan xeerka midna ka jebin karin xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Iyagoo mar kale ka hadlaya arrimahaasi waxay yidhahdeen.
Taa waxaa ii xigta
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baashe maalin dhawaato wuxuu soo saaray, shalay bay ahayd, go'aan buu halkaa ku soo dejiyey. Go'aankaasu qodobo ayuu ku saleeyey, uu leeyahay guddiyadii waan baabi'iyey. Horta waxa weeye, Baashe isaga lama dooran. Markaa doorashada war uma hayo Baashe, dhibaataday leedahay iyo sharcigay leedahay iyo halka loo maro war uma hayo. Waxa weye hadda doorasha dhacdoo laysdoorto waa waxaynu dimuqraadiyadda aynu u haysanaa ee aynu ugu hiiranaynaa dimuqraadiyadda. Guddiyada waa la soo doortay, golahana soo doortay. Waxaanay ahayd go'aan gole bishii Novembar ama bishii 11aad 6deedii goluhu wuxuu saaray wax la ad hoc committee buu saaray. Golaha wuxuu soo jeediyey guloweynaha markii albaabada aanu xidhaan wada hadlinay sidii guddiyadii laisugu bedeli lahaa. Waxay ahayd go'aan gole ayay ahayd. Go'aanka goluhu Cirana ma burin karo, Baashana ma burin karo.
Doraad buu yimi, shalayna go'aan buu soo saaray. Waa nasiib darro. Doraad buu soo galay guddoomiye Baashe, shalayna go'aan buu soo saaray. Qodobka labaada muhiimka waxa weeyaan, haddii go'aanka guddoomiyuhu khaldan yahay, hadduu khaldan yahay, xataa hadduu khaldan yahay oo xeeroosaadka dhaafsiisan yahay, guddoomiye ku-xigeenku awoodna u leeyahay inuu isagu buriyo ama jebiyo ama saxo. Waa maya. Waxay la mid tahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo shir ku maqan in madaxweyne ku-xigeenku uu xukuumaddiisa kala bedelo ama go'aamadii uu gaadhay madaxweyne uu wax ka bedelo.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in shaabadii ay isticmaaleen mudanayaashii shalay toole ka soo horjeestay go'aankii uu guddoomiyuhu ku kala bedelay guddi hoosaadka golaha wakiiladu aanay ahayn mid sharciga golahaasi waafaqsan.
Waxaan intaa idinku darayaa keliya waxaa arkayseen staamka shaambadda lagu dhuftay go'aankii golaha Baasha soo saaray may ahayn shaambadii golaha sida ku arkayseen. Waxaa arkayseen inay ahayd imbilamankii iyo astaantii golahana may lahayn, iyaduna ciduna ma lahayn. Waraaqoodda layska soo daabacday oo xafiis walba lagu daabacan karayo ayaa ahayd oo muuqata.
Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isku shaandhayn ku sameeyey guddi hoosaadiyada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland. Maalintii shalay ahaydna oo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ay sheegeen inaanay haba yaraatee waxba ka jirin guddigaasi isku shaandhaynta ku sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Masjidka Alnuur oo ku yaala magaaladaasi Cadaad oo ka mida masaajidada ugu waaweyn ee deegaankaasi ku yaala ayaa dadka ku dhaqan magaalada Cadaada maanta waxay u dareereen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha masjidkaasi oo la sheegay in bilowgiisi la bilaabay kadib markii dhowaantan culimmadu ay burburiyeen si markaasi ay dib ugu dhisaan islamarkaana u ballaariyaan. Waa kana Daahir Faarax oo warkan nooga soo diray magaaladaasi Cadaado.
Masjidka Alnuur oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo dhowaan la dumiyey si loo ballaariyey dhismihiisa ayaa maantii waxaa ka bilowday aas-aaska dhismaha shubka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada muslimiinta ku dhaqan magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Qaar ka mid ah culimaudiinka wada dhismaha masjidkani ayaa waxa ay shucuubta muslimiinta ka codsadeen in laga qayb qaatay dhismihiisa maadaama aysan awoodin inay dhammaystiraan dhismaha masjidkani.
Waxaa la dhisayaa beyt Ilaahay, Baytullaahi ah. Beydkaa markii hore waxaa dhisay shiikha la yidhaha Sheekh Yuusuf Direed, waa macruuf, caalamka ayaa laga yaqaanaa. 30 iyo dhowr sanana waa jaamic buu ahaa oo waa lagu cibaadaysanayey. Kabacdina yacni dadkeedii uu maaragtay u noqon waayey, waa la furfuray, waa la jebiyey. Haddana waxaa socda dhismihiisii oo dabaq ah, dabaqayn baa laga rabaa. Waxaan leenahay dadka islaamka Meeluu joogaba waxaan ka codsanaynaa inay u soo maaragtay Ilaahay wax uga dalbaan bayskiisa Ilaahay. Ilaahay asagaa iska leh, guri Ilaahay weeye.
Dhammaan dadka muslimiinta ah oo dibadda iyo gudaha jooga, masjidkaas weyn oo ka kooban 900 oo mitir oo isku wareega ayaa waxaa laga dhisayaa degmada Cadaado. Waxaa lagu wargelinayaa dadka jooga dibadda iyo gudaha oo muslimiinta ah dhammaantood inay ka qayb qaataan oo ay fiiriyaan oo ay aakhiradooda iyo adduunyadooda wax ku darsadaan.
Masjidka waxaa bays u ah muslimiinta dhammaantood, khaasatan waxaa masjidkan gacanta ku haya Macallim Aadan, Macallim Daa'uud. Masjidku sidoo kale wuxuu leeyahay guddi ka kooban 5 xubnood oo howlfulina. Masjidku waxay u socdaa sidaas adinku aad arkaysaan. Muslimiinta dhammaantoodna waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan xoogga, muruqa iyo maalka intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha xilka madaxweynaha Korneel Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo maanta kormeeray dhismaha masjidkani ayaa codkiisa ku biiriyey culimadiinka, waxaana uu sheegay in sadaqa lala baxo ay ugu qayr badan tahay midda la geliyo beydka Allaah.
Anoo ka wakiila marka magaca maamul ku hadlay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo dhismaha masaajidkaas. Xoog iyo xoolo iyo xeelad waxaan leenahayba diyaar baan u nahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimkaa dhan ku baraarujinayna, waxa wax la gashado waxaa ugu fiican masaajidada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimkaa oo dhan, wax ku soo darta masaajidada, ku beela xoolihiinna iyo xooggiinna intaba.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka caalamiga Kalsan, Cadaado.
Maamulka degmada Wadajira gobolka Banaadir ayaa ka hadlay gurmadyadii ay doonayeen inay markaasi gaarsiiyaan dadkii webiga fatahaadiisa uu ku dhacay ee Shabeelle, waxayna sheegeen inay haatan ku guda jiraan sidii markaasi ay u gurman lahaayeen dadka ay dhibaatada soo gaartay. Waryahayagaasi ee magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Qoslaaye ayaa warkan inoo sidaa.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo la hadlay TV-ga Kalsan xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey halka ay marayaan howlo dhaqaale loogu aruurinayo dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay saameeyeen fatahaadihii dhawaan ku dhiftay gobolkaasi. Axmed Daaci ayaa hoosta ka xariiqay in dib u dhac ku yimid qorshe la doonayay in lacagaha iminka la aruuriyey lagu iibiyo raashin loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkaasi tabaalaysan. Hase haatee waxa uu sheegay in asiga iyo guddi dhowaan loo magacaabay howshaasi in ay dhowaan soo afjari doonaan lacagaha haatan ay hayaan.
Maamulka gobolka ayaa hogaaminayay dhaqaalaha in berri laysu keeno ayay ahayd, laakiin maamulka gobolkana waxaan u gudbinay inuu berri banasiiyo annaga fursad nasiiyo, maadaama dhaqaalaha degmooyinku ay soo aruuriyeen iyo gobolku wuxuu ku jiraba gobolladaas inuu hogaankeeda ku ahaado maamulka gobolku. Deeqdu qaada doonay deeqdaanu ka mid tahay. Waxaan codsanay inuu berri annagana lagugu daro oo berri dambo laysu keeno deeqaha, wuuna naga aqbalay. Arrinta gabagabadeeduna habeen dambo ayaan isugu imaan doonaa. Walaa bulshadu ku faraxdo annaguna ku faraxsanahaan habeen dambe kasoo bixi doona. Sidaasayna noo hadal ugaaraysiiyo.
Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku soo laalaabtay muddooyinkii dambe fatahaad uu samaynayo webiga Shabeelle, taasi oo sabab looga dhigo burbur xoogan oo ku yimid mashiinadii lagu xakamayn jiray biyaha webigaasi xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Mana muuqato ilaa iyo iminka tallaabo cad oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xakameynayso biyo xereeradii ay horey u samaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayada oo sidoo kale ay jirto in shacabka masiibadu ay haleeshay in aysan weli gaarin gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, waana mid ku soo biyo shubanaysa maamaadii Soomaaliyeed ee odhanaysay cidna uma maqna cidna uma qodna. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden ee kasoo jeeda gobolka Galguduud ayaa waxay gaashaanka u duruureen shir dhowaantan ka dhacay magaalada Stockholm oo ay jaaliyaddu ay ku yeelato oo looga hadlayo arrimaha gobolka Galguduud. Waxay sheegeen shirkaasi inay yihiin mid ay doonaynin ismarkaana ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale jaaliyadii shirka qabsatay waxay sidoo kale ay sheegeen inay taageersan yihiin maamulka gobolkaasi.
Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Stockholm nooga soo diray Maxamed Xaaji.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud kuna dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, iyada oo kulankan ay kasoo qayb galeen madaxda jaaliyadda, odayaal, culimadiin, dhalinyaro iyo haween. Waxaana kulanka lagu cambaareynaya kulan 16-kii bishan ka dhacay magaalada Stockholm oo ay sheegtay jaaliyaddu in magaceeda lagu qabtay islamarkaana aysan waxba ka ogeyn. Waxaana jaaliyaddu ay ku boorisay cid kasta oo gobolka ka soo jeeda inay ka shaqeeyaan horumarka, iyadoo intii kulankaas socday guddoomiyaha jaaliyaddu sheegay in jaaliyaddu ku howlan tahay sidii waxbarashada, caafimaadka iyo xarumo agoon ay ugu hirgelin lahaayeen gobolka, islamarkaana ay jaaliyaddu wado dadaalo dheeri ah oo ku aadan arrintaasi. Haddaba khudbooyinkii goobta laga soo jeeshay waxay u dhaceen sida tan.
Guddigan waa guddigii ugu horreeyey hadda baryahan sidii annaga naloo soo doortay, keenay nidaam iyo sharci aan la dhaafin in la isweydiiyo xataa guddi inuu jiro maanta. Alxamdulilah, waxaa keenay nidaamkaa u dejinay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan runta isu sheegno. Annaga walaalaha waxba ka sheegi mayno, waxna uma diidinin, taladay nala leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa qofka maanta aan rabin in ummaddan hore u baxdo oo shalay wixii aan ku baaba'nay iyo jidkii aan ku baaba'nay rabo inaan ku noqonno. Hadda annaga haddii Ilahay caqligana siiyo inaan iska celinaa maraa walaalayaal, waxaan ma geli karno, waa nagu waajib.
Inay gebigood ahaayeen wax dhacay oo maaragtay dhibaatooyin badan oo jira. Annaguna waxaan u cadaynay meeshaas inaan shirkaas nimankan walaalahayna ay ku degdegeen. Walbuu joogaan jaaladaha Yurub, meel walbuu joogaan Stockholm intaba, waxaan u cadaynaynaa shirkaas inuu ahaa shir qaasa oo dana gaara laga lahaa. Shirkaasi annagu gobolka waa taageernay, markhaati bay lahayd, iyadoo meel walba iyo dadkao dhan ay u jeedaan ayaan meeshaan hadda aan fadhina aan ku taageernay. Waxaana ka soo baxday dadkao dhan ayagoo geesaha naga fadhiya walaalahayn. Waxaan u cadaynay inaan taageersannahay gobolka, guddoomiyihii Carif inaan wacnay oo meeshaan lagu soo xiray oo dadkao dhan ay ogaayeen.
Guddoomiyaha iyo jaaliyadda iyo maamulka dad wada dhashay weeye, nin laga yeelahayaana ma jiro. Ma aanan aqoon guddoomiyaha iyo guddiga ka jira meesha tan, ma aanan aqoon, nin laga yeelahayaa ma jiro. Waa lays yaqaan, waana la wada dhashay, ajaanib lama kala ahan. Saas baan walaalahaasna u sheegahayaa.
In dhallinyaraha ka mida jaaliyadda Stockholm ee gobolada dhexe, waxaan cambaaraynayaa shirkii ka dhacay Stockholm Shiisto. Waxaan u arkaa shir ay qabsadeen niman urura sheeganayana gobolka aan ka nimid oon kasoo jeedno. Waxaan u arkaa niman dhibaataynaya gobolkii, waxaan u arkaa niman dhibaataynaya xasiloonida gobolku hadda uu.
Isku soo duubo, kulankan ayaa waxa uu ku soo idlaaday jawi degan, iyadoo madaxdii kasoo qayb gashay iyo qeybaha jaaliyaddu ay baaq u direen shacabka iyo madaxda gobolka Galgaduud oo ay sheegeen inay sii adkeeyaan isbedelada gobolka ku tilaabsanayo. Maxamed Yaasiin Xaaji, Kalsan TV, Sweden, Stockholm.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ee magaaladaasi Qardho ayaa ka hadlay xaaladda dadkii dhowaantan ee dabeelaha iyo roobabka ay ku dhufteen ee gobolada Bari iyo Nugaal. Waxaana uu sheegay inay ku jiraan dadaal iyo gurmad ay doonayaan inay wax ku gaarsiiyaan dadkaasi dhibaatadu ay haleeshay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan bulshada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda intaba. Khadra Waabari ayaa magaalada Qardho warkan nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha magaalada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Qardho. Gudoomiyaha oo uu sheegay inay socoto wax ururintii dadka ku waxyeeloobay roobabka mahiigaanka ahaa ee ka da'ay gobolada Puntland, roobabkaas oo wata duufaano iyo weliba baraf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad ma waxaan rabnaa inaan gaar u jeedino ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland, khaas ahaan gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waxaan markaa ka taxsiyeyno dhibaatadii soo gaartay walaalaheen, hadday noqoto mid nafeed iyo hadday noqoto mid maal labadaba. Runtii dadku waa dhimanayaan oo keenaa gelaysa kama xumin oo dadku hadday dhintaan Ilaahay yaa qadariyo, ma dhaafan noloshooda. Carabta waxay tiraahdaa: laa tabkii calaa man maata walaakin la tabkii insaana caqlihi. Hor uu qofku dhintay, laakiin waxa uu yidhaha qofka caqliga laga qaado waa shay. Marka xoolaha dhimashada waxa weeye wax ka daran dadka cayroobay oo maanta tabaalaysan oo Cidlada fadhiya oo shalay qaniga ahaa oo biyo la'aanta iyo gaajada iyo dhaxanta fadhiya.
Si kastaba haatee, gudoomiyaha magaalada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo allaale cidda ka qayb qaadanaysa inay geyn karto goobta lagu ururinayo mashruucan tabarucaadka lagu tabarucaadayo dadka dhibaatooyinka ay kasoo gaarsiiyeen roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay gobolada Puntland, weliba gaar ahaan xeebaha. In ay tahay goobtaas masjidka weyn ee ku yaala magaalada Qardho oo lagu magacaabo Cumar bin Khadaab.
Waxa aynu dirhay waxa weeye naguma filla, waxa weeye hawlkana daar iyo wax weeye waa dugsiyada kaleeto, insha Allah tacaala. Waxa weeye masaajidka Cumar bin Khadaab ayaa lagu gurinayaa, qof kasta wuxuu geyn karo geynayaa. Hadda halkaasaan marka geeyo, hadda waxa weye insha Allah halkaas ku socotaa. Waxa weeye ciddii wax geynaysa inay masaajidka geeyaan, masaajidka weyn geeyaan, oo waxa weeye lacag la bixiyo wixii la bixin karayo. Halkaas bay noqonaysaa masaajidka Cumar bin Khadaab ayay noqonaysaa xarunta weyn waxa lagu urinayaa. Koodna waa 406205 insha Allah. Koodna waa 406205 insha Allah.
Khadra waa Beri Ciise, TV-ga Kalsan, magaalada Qardho.
Waxaa shir ka furmaya waddankaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, iyadoo looga hadlayo xaaladda waddankaasi Iiraan oo u dhowaan baa si weyn beesha caalamka uga hadlayeen, iyadoo lixda waddan ee adduunka ugu xooga badan ay ka hadlayaan arrinta nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa isha gaar ah ku hayay oo markaana warbixintan looga diyaariyey Maxamed Cadaawe.
Waxaa jira inay muuqato rajo laga qabo in go'aan midaysan ay gaaraan dhinacyada shirka uga furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, kaasoo ku aadan arrinta nucleerka dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa hogaaminaya kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Iiraan, iyagoo maanta la shiray lixda waddan ee uga awoodda badan caalamka, waxaana la qorsheynaya in heshiis ku meel gaara laga gaaro wadahadalladan. Xitaa haddii aan ku guulaysano wadahadallada, tani waxay noqonaysaa bilow aad u adag oo loo soo maro, waxayna u baahan tahay in daacadda laga noqdo, si dhab ahna aan ugu noqonno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Shirkan looga hadlayo arrimaha nucleerka Iiraan ayaa noqonaya kii saddexaad isbuucyo gudahooda ay yeeshaan dalalka caalamka iyo dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan ay dadaal ugu jirto sidii caalamka ugu dhaadhicin lahayd in bacriminta nucleerka ay u isticmaalayso adeegyada bulshada, islamarkaana laga qaado cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha ee saaran dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa aqalka odayaasha ka codsaday in Iiraan la saarin cunaqabateyno horle oo la qorsheynayay in la saaro inta go'aanada ay ka soo baxayaan shirka haatan uga socda magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland, kaas oo la filayo in waxoogaa isku soo dhawaashaha ama heshiisyo horedhaca ay ka gaaraan dhinacyada halkaasi ku shirsan. Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, ayaa isagu sheegay in dowladda Iiraan ay ka go-on tahay bacriminta nucleerka, islamarkaana ay u isticmaalayso dhinaca adeegyada bulshada, maadaama ay xaq u leedahay dalkaasi Iiraan inay samaysato arrimaha nucleerka.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Maxamed Cadaawe. Warkiina daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo warkaa mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.